Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Ahlu Sunno oo laba u kala qaybsantay, khilaaf xooggan oo weli ka jira magaalada Dhuusamareeb. 10 ka mid a odayaashii dhowaantan cafiska weydiistay Al-Shabaab oo xabsiga la dhigay. Cumar Finish muxuu ku qanciyey qoyska marxuun Injineer Yariisow? Warbixin ayaan idin haynaa. Dowladda Soomaaliya oo dalka Eritreya tababar ugu dirtay ciidamo cusub. Iyo maxay tahay sababta ka dambaysa in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur laga wareejiyo xabsigii hore? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobadaah iyo qodobo kale oo dahsoon daawadayaal u diyaar garooba goordhow faahfaahintooda. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan ku bilaabayaa. Dhuusamareeb ayaan markaan jecelahay inaan ku bilaabo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo waynu ku helayno magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu xilligan ka dhex jiro hogaanka maamulka Ahlu Sunna ee maamula magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Khilaafkan ayaa yimid kadib marka xubno ka tirsan Ahlu Sunna ay sheegeen inay ka baxayaan heshiiskii ay la gaareen dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii qodobada qaar ay fuli waayeen. Qaar ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay in heshiisku uu yahay sidii lagu kala saxiixday oo aan laga baxaynin, in maantana laga laabto aysan munaasab ahayn, islamarkaasna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageeri doonaan, walow ay suuragal u noqoto in qodobada qaarna ay dowladdu fuliso. Hogaanka ciidamada Ahlu Sunna ayaa sidoo kale kasoo horjeestay tillaabada uu qaaday Macalin Maxamuud iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug, iyagoo u arkay in xaaladdu ay tahay mid kasii darmaysa. Kulanka ay yeesheen hogaanka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, inkastoo sida la sheegay kulamo kale ay dib iskugu soo laaban doonaan oo ay go-aan kaga gaarayaan arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in la filayo maanta in kulamo ay yeeshaan dhinacyadan si ay u qaataan go-aan kama dambaysa oo ku saabsan waxa ay ka yeelayaan heshiiska ay la galeen dowladda iyo xaaladda Galmudug. Markan Hiiraan haddii aynaadno, 10 ka mid a odayaashii dhowaantan cafiska Al-Shabaab ay u fidiyeen ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay ku dhowaad 10 oday dhaqameed oo Al-Shabaab sida la sheegay deegaanadooda ugu tegay. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Hiiraan, Kabtan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dhammaan odayaasha tegay Al-Shabaab la maxkamadeyn doono, maxkamad la saari doono. Xeraalya ku-xigeenka waxa uu amray ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay soo xirxiraan oo la maxkamadayn doono odayaasha Al-Shabaab deegaanada ay joogaan ugu tegay. Waxaan soo saarnay awaamiir ku socota dhammaan hay-adaha amniga, si gaar ah booliiska iyo nabad sugidda, in ay soo qabtaan odayaasha ka baxay gobolka Hiiraan iyo gobolka waa deegaanada Hirshabeelle aan idhaahdee, kuwaas oo aaday goobaha Al-Shabaab ay maamulaan, ayuu yidhi ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: waxaan gacanta ku haynaa oo hadda xiran 10 oday dhaqameed oo la kulmay Al-Shabaab, waxaana la tiigsan doonaa sharciga, ayuu yidhi ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Markana dowladda Soomaaliya ayaa dalka Eritreya tababar ugu dirtay ciidamo cusub. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tiradii ugu horreysay oo dhallinyaro Soomaaliyeed tababar ugu dirtay dalka Eritreya oo dhowaantan heshiis saaxiibtinimo Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Dhallinyaradan ayaa tababarku waxa uu noqonayaa mid garaadkooda aqooneed kor loogu qaadayo. 100 dhallinyaro ah ayaana sida la sheegay ay gaarayaan. Xulistooda ayaa socotay dhowr bilood ee lasoo dhaafay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha dad arrintaasi gacanta ku hayay. Dadka la qaatay oo tiro ahaan lagu sheegay ku dhowaada 100 ruux ayaa la sheegay in lasoo siin doono tababar ku saabsan la dagaalanka iyo halista xoogaga dowladda kasoo horjeeda. Odayaasha dhaqanka ee diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa la sheegay in loo maray xulista dhallinyaradan loo qaaday dalka Eritrea. Warbaahinta ayaa la kulantay dhallinyaradan oo aan weli Bixinin, laakiin laga diiwaan geliyey hay-adaha amniga ee Soomaaliya si dhowaan loogu qaado dibadda. Waxayna sheegeen in qaar kale oo ka horreeyey maalmo ka hor ay dalka ka baxeen. Dalka Eritrea ayaa dhowaantan laga qaaday cunaqabateyn saarneyd kadib markii heshiis uu la galay dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale heshiis ay la gashay dowladda Eritrea dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaa horey loogu eedeeyey inay la shaqayn jirtay islamarkaasna ay taageeri jirtay kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya lidka ku ah. Waxa uuna mar soo dhoweeyey jiritaanka kooxihii Islaamiyiinta ee Soomaaliya, inkastoo Eritrea ay beenisay eedahaasi. Markan daawadayaal, waxaanu gelayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa la kulmay qoyskii uu ka geeriyooday Allahu naxariistee maayarkii hore ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay qoyskii uu ka geeriyooday Allahu raxmad ee maayarkii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Gudoomiyaha ayaa booqasho ku tegay guriga ay degan yihiin qoyska, waxauuna marka hore uga tacsiyey geerida ku timid marxuun Injineer Yariisow. Cumar Finish ayaa sheegay in Yariisow uu dhintay isagoo u adeegaya dalka iyo dadkiisa, islamarkaasna uu qabtay shaqo muuqata. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in horumarada iyo howlihii uu sii waday ay sidoodii usii socon doonaan. Gudoomiyaha cusub booqashada waxaa ku welinayay Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo xubnaha aqalka hoose ka tirsan. Ugu dambeyntii Ugaas Maxamed Ugaas Cali ayaa duqa Muqdisho uga mahad u celiyey booqashada uu ku tegay qoyskan iyo salaan sharafeedka intaba. Daawadayaal, weli warkii ayaa daawanaysaan. Markan waxaanu gelayaa maxay tahay sababta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur looga bixiyey xabsigii hore uu ku jiray, xabsi gurigana loo geliyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka wareejisay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur xabsi uu ku jiray muddo 9 bilooda, waxaana la geeyey xabsi guri sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya agaarkeeda ku yaala. Abumansuur waxaa la dejiyey guri dhowaantan lagu sameeyey dayactir, kaasi oo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana agaarka Hotel Gobsoor ee Villa Soomaaliya ku yaala. Warbaahinta ayaa ogaatay in xabsigii hore Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ku xirnaa 9 bilood ee lasoo dhaafay Abumansuur ayaa laga soo wareejiyey. Sababta loo soo wareejiyana waxay ahayd dayactir ku socda guriga VIP da ee loo yaqaano oo ku yaala taliska Soomaaliya ee guriga Habar Khadiijo, iyadoo la sheegay in guriga cusub uu sii joogi doono muddo waa 30 ilaa iyo 60 cisha. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, afhayeenkii hore ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, ku-xigeenkii ururkaasna soo noqday, ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii bishii Disembar sannadii 2018-kii ka soo qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii uu isku sharaxay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ay u diideen in dowladda iyadoo dowladda Soomaaliya ay u diiday inuu ka qayb galo doorashadaasi kadib markii ay sheegtay heshiis uu la galay inuuga baxay. Dadaalo badan oo la geliyey in lagu sii daayo ilaa ay hadda ma suuro gelinin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana weli kama aysan hadlinin sababta diiday in dib xorriyadiisa loo siiyo Abumansuur, maadaama ay dhammaatay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa horey u sheegay inuu ka tanaasulay fikirkiisii ahaa inuu kasii mid ahaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu muddo ka mid ahaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, qaar ka mid a axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa kashifay damaca dowladda ee danaha Galmudug. Axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ka hadlay dabinka siyaasadeed ee dowladda ay la rabto Galmudug iyo in ay hor istaagayso maamul dadka iyo deegaanka u adeega. War qoraal ah oo ay soo saareen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta ayay madaxda dalka wax hogaamisa waxay kaga digeen faragelin ay ku sameyso Galmudug iyo doorashada ka dhacaysa deegaanadaasi, iyadoo xisbiyada ay sidoo kale soo jeediyeen in masiirka dadka reer Galmudug loo madax bannaaneeyo dadka deegaanka. Xisbiyada kale ah Ilays, Isbahaysiga Nabadda iyo xisbiga Wadajir iyo weliba qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa qoraalkan si wadajira u soo saaray oo dhowr qodob ka koobnaa. Guud ahaan daawadayaal, inahaas waxaa ku dhan warkii aad ka maqlayseen Cadaado Media Group. Ha ilaawin daawada inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana ku dhufato.